Haddana Xamar waxaan ku maqlay anoo arday ah oo Qur-aan meel ku xafidaya, waxaan maqlay video wax la yidhaha baa soo baxay. Waan maqlay idna. Markaasaa qolooyinka malcaamada nala dhigtaa, dad baa maalqabeen ahaa aabbayaashood, markaasay oran jireen, "Xalay video baanu daawanay," bay nagu odhan jireen. Kelmadaasaa malcaamadda maanta videogu waa baxay, waa cajalad yaroo meel la gelinayo, halkaa ka soo baxayo wixii baa. Marka waanu maqli jirnay cinema. Cinema waa jiray, kastoona Gebile jirin cinema, ilaa iminkana aanu jirin, laakiin Xamar wuu jiray cinema berigaa. Bimacnaa maxaan idinka sheekeynaya? Waayo waxaan leeyahay annagu zamankii aanu ku noolayn zaman gaaban oo 24 hoursku ay cidhiidhi kuu dhaafayaanoo malcaamaduhu already iska yihiinoo culture, thaqaafo aan thaqaafo Soomaaliyeed aana jirin baanu haysanay annagu. Aabbayaasha iyo hooyooyinka iyo habaryaraha iyo dhammaantayaba thaqaafadaa Soomaaliyeed ayaanu kusoo ababnay. In yar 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 baa chance haysatay inay cilaaqa dibadeed inay lahaato. Marka waxaan ku weynaanay oon ku qaangaadhnay oonu jaamacadihii markii dambe Masar iyo Yurub markaan tagnay, waxaan tagnay annagoo already samaysan samaysan oo Soomaali ah dee oo Muslimiin ah ayaanu tagnay. Wixii dambeenu kala kulanay dadkii dibadda aanu kala kulannay, waxayagii baanu ku qiyaasnay. Wax alaala wixii naloo sheego Islaamku muxuu ka leeyahay, wixii naloo sheego dhaqankii Soomaalidu muxuu ka leeyahay. Bimacnaa maxaanu haysanay? Halbeeg baanu gunteeda hoose ku haysanay aan dhaqdhaqaaqin. Dhishku sooma dhaqaaqa mar, dhishkaygu mu dhaqaaqin. Ha, way soo dhaaftay, way soo dhaaftay zamankan iminka aynu joognan anna idinla joogo. Marbaa waxaan galay Instagram, ha, waan leeyahay dee. Markaa waxa yaraan dhalay baa sameeyey oo dibadaha joogaa sameeyey. Markaasuu yidhi, "Waxaad leedahayba aba ku aruuriye, balgal." Waan galay. Dhowaan bayd mala dhowr toban maalmood ka hor bay ahayd. Waa markii koowaad in noloshayda aan galo Facebooka. Waa yar galay Instagramka, waan galay. Markaasaa waxaan arkay wax iga yaabay baan arkay. Markaasaa dhabankaan qabsado, waxaan idhi, "War ninka qofka dhallinyarada ee waxaan arkayaa adduunkoo dhan u furan, adduunkoo idil u furan, waxaasoo sawir u soo dhacayaan, waxaasoo video u soo dhacayaan, waxaasoo culture ah la tacaamulaya, inan iyo inanba dee, soo maaha? Mise inamaduba galaa? Inan iyo inanba wadaga." Waxaan idhi markaa, sideebuu qofkaasi resistant u lahaan karaa? Sideebuu waxaan u muqaawamayn karaa? Siduu waxaan iskaga caabiyi karaa? Ha, horta anigu ku yaraa waxaan ku lahaa, bahalkaa iska wadwado, anu waan iska xidhayaa baan idhi. Anu bahalkaa horta anu waan iska xidhayaa, waa iska xidhay. Oo waxaan arkay shahawaadka ku jira intay leegyihiin iyo in gharaa'iskaaga, gharaa'iska waa doonidaada hoose, si walba la doonaya in loo dhaqaajiyo, oo weliba aanu ahayn qof iyo laba iyo yani qofka hadduu qof inaan la saaxiibo ama inaan saasoo kale, deedna iyadu kelmado de hal qof waad iska caabin kartaa gaashaan keliya, hal qof waranku kugu soo turo. Laakiin markaad tidhaahdo, "Adeer, ka warrama global, worldwide, worldwide baan macaasida iyo shahawaadka adduunka joogo dhan baan xabadka u dhiganaya," qofka yidhaa ka warrama. Yani warmaha inagu socda iyo zamankan aan noolnahay zaman adag inuu yahay. Markaa nin baa qoray kitaab, waa professor Suuri ah, dadkaa waddankooda iminka ka dumay, Doctor Cabdilkariim Bakaar baa la ka Google gareeya Bakaar. Laba nin baa jiray, Bakaar, Rushdi Bakaar iyo Cabdikariim Bakaar. Laba nin waaweyn bay ahaayeen. Midi 72kii buu dhintay, Nobel Prize buu candidate u ahaa in badan, nin faylasuuf oo Muslim u ahaa. Ninkan iminka waa nool, waa raggaynala nool. Ninkaasaa buug wuxuu qoray la yidhaahdo Alcayshu fi Zamanina Asacb, sideen ugu noolaadaa zamankan aan nool nahay ee adag. Zaman adag baynu ku noolnahay, sideen u noolaanaa? Maanta adduunkii lama kala laha, lama kala laha. Hargeysaad joogtaan, Jigjiga Yar, jaamacaddii New Generation, curriculumkan aad dhigataan adduunka o dhan baa lagu dhigtaa. Computerka aad gashaa adduunka o dhan baa laga wada daawadaa. Nidaamkeenna siyaasigahi waa kii adduunka ee doorashada ahaa ee multiple partyga ahaa weeyaan. Allahu lmustacaan. Laydhkii waynaga laydhkii wada isticmaalana, technologyadii waynaga wada isticmaalana, wax walba wada update baynu adduunkii aynu ka wada nahay.
Wadooyinkeena way naga doonaynaa, inkastoo wada godad badan leeyihiin, laakiin haddana way naga rabneen wadooyinkii adduunka oo kale aynu samaysano way naga doonaynaa. Dowladda hoose adduunka oo dhan bay ay ka jirtaa. Intaasi New York bay taallaa, Bonn bay taallaa, Paris bay taallaa, Bakiin bay taallaa. Yani stylekan aynu nool nahay waa style worldwide ah. No more Somali, no more Muslim, no more Christian, ma jirto, ma jirto adduunka zamankan aynu joogno. Waxaad moodaa adduunkii inta laga qaaday daboolkii, inta laga qaaday in la yidhi kala dhigaa miyaha. Haye. Haye. Hataa iska haysta ka waran, iskaba haysta, iska daaba, iska haysta. Teknolojiyadaas ma fiicna, iska daa. Ay ay ay, abjo abjo ba iska daa, waa mahadsan tahay. Saasaan u haysanay. Aad baad u mahadsan tahay, jazaaka Allah khayr, axsan Allahu ilayk. Adeer, maxaa, jazaaka Allah khayr sheekh. Maxaan u jeedaa adeer? Waxaan u jeedaa maanta meel aynu ku gaban karna ma jirto, meel allaala meel aynu ku gaban karnaa ma jirto. Senegal baan tegey, tuulo yar baa masaajid lay geeyey. Malcaamadaheennii oo kalaa lagu dhigtaa, loox loox bay ku akhristaan, qur-aankii bay sideena u sabciyaan. Ha macallinkii waxaan u tegey ardaydaa yar haystay oo markaanu darsigii dhammaynay Facebookiisi yaraa ku jira, intiisi yareed ku jirta, halka adduunkiisi kala soconaya. Sheekh, maxaad qabanaysaa baa ku markaasaa maxay tuli, wuxuu saaxiibadayo New York tagsiile ka ah ayaan la sheekaysanayaa buu yidhi. Marka waa West Africa geeskeeda, innaguna halkeenaynu joognaa. Marka maxaan u socdaa? Waxaan u socdaa aqoon-yahan baad u socotaa inaad noqotaan. Waxaa laydin ababinaya inaad aqoon-yahan noqotaan, intellectuals inaad noqotaan baa laydin ababinaya. Ha waxoogaa inaad ku shaqaysataan waa iska alright, ceeb maaha. Qofku qalinkiisa inuu ku shaqaystaa ceeb maaha, de waa mihnadii u bartay leene, ceeb maaha taasi. Laakiin inaad wax u baratid inaad lacag ku heshaa ceeba. Eeg valueskii knowledge-ka, qiimihii lacag waxbarashadu waa qiima, waxbarashadu iskeed bay qiimo u tahay. Marka haddaan idhaahno anu waxaan wax u baranayaa just inaan lacag ku helo, waa mushkilad weyn oo xadaari, waan ka sheekeyn doonaa, waa mushkilad weyn oo xadaari ah wey. Laakiin inaad wax u baratid waxbarashada awgeed, inaad wax u baratid inaad bani aadamnimadaada kor u qaadid, inaad wax u baratid awgeed inaanay maskaxdaadu dheeraad kugu noqonin, hada mushkila. Adigoo nool hadday maskaxdaadu dheeraad kugu noqoto adiga ood sidii kari weydo, iyadii wax lagu gagashado. Fa zamankan aanu joognaa waa zamankaa weyn, zaman la isku furmay. Melihii village keliyuu noqday waxaa meediyada laga sheesheego, laakiin lama kala laha maanta adduunkii. Muslimiintii galbeedkay joogaan, galbeedkii muslimiintay joogaan, reer waqooyigii adduunka waqooyiga degana koonfur bay tageen, dadkii koonfurta degana waa kuwa u qaxaya waqooyigii u qaxaya, lacag doonanaya. Soo ma waa la isdhaafayaa. Saddexda caasimadood ee afarta airport ee waaweyn adduunka haddaad martid, Dubay, kan Frankfurt, kan Ingiriiska haddaad martid, waad yaabi waxa adduun isdhaafaya ee kala wada midab ahee kala wada kalar ahee. Marka adduunkii waxaad moodaa in la yidhi isku furmaay. Zamankaasaynu muxuu tolay ayaynu ku noolnahay. Marka cid walibana waxay isku dayaysaa inay qiyamkeeda ilaashato, adduunka waxa ka socdana ay la socoto. Dadku markaa waxay noqdaan maxay? Laba qaybood. Qayb tidhaahda adduunkan wax allaala waxaa horumarkiisa ma doonayo anigu, isolated, ma doonayo xumo iyo wanaag waxaad moodida iga xidh gaalow, adeerna kala nabadgeli, masaajidkaygaasaan fadhiyayaa, kitaabkaygaasaan laqbaynayaa, khamiiskaygaasaan xidhnaanayaa, ubadkayga iyo hablahayga waan u wada xijaabaya, gaal annagu isma naqaan, handaraab aad meel kale haygeynin. Hadda kii caadigaan ka hadlayaa anu haryaare. Waa kaas, okay, kaasi waa mid. Koox kale waxay aaminsan tahay oo maxay odhanaysaa? Adduunkaan isku furno, albaabada inoo fura, daaqadaha inoo fura, saqafka inaga qaada, yaa wax walba haynu qaadano, waar waynu habsaanne, fadhiga inaga kiciya, fadhiga inaga kiciya, tollaa iyo Yurub way horu martay, Maraykanna raaciya, xataa rag baa ya dumar baa inagu dara.
Waa lagu horumaraa bahashe. Qaarna waa kooxdaas. Koox saddexaad baa jirto, markaanu waan ka mid ahay. Kooxdaas saddexaad maxay odhanaysaa? Muslim baan ahay, identity baan leeyahay, kitaab iyo Qur-aan baan leeyahay, beri baan adduunkan ka talin jiray, maanta se waa layga gacan sarreeya, waana layga aqoon badan yahay, waana layga xoog badan yahay. Xataa akhlaaqdii aan ku faani jiray, aan oran jiray anigu ethics iyo values baan adduunka aan dhaamaa, tii lafteedii waxbaa soo galay. Tii lafteedii sideedii hore maanta ma ihi. Marka maxaan sameeyaa? Waxaan leeyahay jirid baan leeyahay, jiriddeedii waan ilaashanayaa. Wixii i anfaca ee adduunka iga anfacana waan amaahanayaa, sidii anigaba shalay la iga amaahday aqoonta ee loogu horumaray. Aniguna maanta waan accept garaynayaa mar labaad inaan arday noqdo, meelaha la igaga tegey inaan arday u noqdo. Marka waa inaan qiraa in meele la igaga tegey. Haddaanan qirin in meel la igaga tegey, de waa isla saxsan tahay. Qofkuna haddaanu qirin inuu buko, dhakhtar miyuu u tagaa? Uma tegaysid. Idan saddexdaa group baa caalamka islaamigii maanta u yahay, idinkuna aad ka mid tihiin. Koox isolated ah, annaga iyo ilbaxnimada adduunka ku jira cilaaqa ma doon inaan lahaana leh. Koox kale oo maxay samaynaysaa? Assimilation, full way ku dhex milmayaan reer galbeedka iyo gaaladii bay ku dhex milmay. Ma kala garanaysid, midabkunbaa u kala duwan, midabkunbaa u kala duwan, laakiin guntii hoose ee dareenkii waa isaga. Kaasina waa koox inagu dhex jirto, idinla joogta waddankan aynu joogno maanta. Iyo koox saddexaad oo leh: war may, Muslim baynu nahay, laakiin waxaan rabnaa Muslim mucaasir ah inaan noqdo oo zamankan nool, baahiyaha zamankanna ka jawaabi karaya, aqoonta zamankanna leh, wixii laygu dhaamo. Nebi Maxamed sala Allahu caleyh wasalam geed guntii la soo gooyey ayuu khudbadda Jimcaha marka uu nasanayo ku dul akhri jiray. Islaan joogtay Madiina, nin u shaqayn jiray oo yaqaana xirfadda najaarada, najaarnimada, ayay ku tiri: "Geed weyn soo gooyo, saddex darajo, mimbar saddex darajo ah nebiga u samey sala Allahu calayhi wasalam." Aqoon uu nebigu yaqaanay hee may ahayn, wuu amaahday. Mimbarkiibuu ku fadhiistay. Geedkii yaraabaa markuu khudbaddii koray, geedkii nebigu ku fadhiisan jiray, khudbaddii nebigu markuu hore, geedkiibaa dhawaaq iyo laga maqlay oohin. Nebigii baa ka tegay leene. Geed baa Nebi Maxamed u dareen celinaya. Waa soo daadegay nebigu, geedkiibuu salaamo: "Jannadaynu ku kulmi doonaa, iska sabir," buu ku yiri. Taa uma socdo, waxaan u socdaa inuu nebigu amaahday maxay? Najaarnimo. Waraaquu diray. Ila nebigu Madiina keligii kumuu nooleen sal slam. Wuxuu bilaabay inuu diplomatic, inuu diro waraaqo, rasaa'il siyaasadeed dee. Markaasaa lagu yidhi: "Dadkan aad wax u diraysaa ma akhriyaan warqad aan shaabad lahayn." Carabina shaabad bay aqoon. Markaasuu yidhi: "Maxaan sameeyaa?" De ukhtum lahu baa ukhtum, maxaan ku khatimaa buu la yidhi. Muxamedun rasuulullaahi miyaanad ahayn? Haa, de wartaa shaabadaadu. Markaasuu yidhi: "Khaatam ii sameeya, khaatam." Markaasaa Nabi Maxamed khaatam loo sameeyey, fargalde khaatam. Khaatamka maxaa ku yaalay? Muxamedun rasuulullah. Ilaa imika rasaa'ilkii way yaallaan Turkiga iyo Masar iyo Dimashq iyo khatmigii nebigu uu yaalla. Markaa nebigu muxuu amaahday? Shaabad aanu aqoonin thaqaafadii iyo culturekii dadkii uu ka mid ahaa. Xataa xagga labiska, xataa xagga labiska, Islaamku labis gaar horta ma leh. Islaamku labis gaar, anagu haddaan cimaamadu waa iska alright, ha, iska alright, ha, laakiin Islaamku labis gaar oo dhahda Islaamku dharkaa ha wada xidho ma jiro. Nabi Maxamed wax kasta xilligiisii waa wuu xidhay sal slam. Xadiis Bukhaari, Nabi Maxamed xataa wuxuu xidhay isku joog sayruuraa la oran jiray, siyaraa la oran jirayoo Madiina Yaman looga keenay. Markaasa intuu isku soo layn madow iyo layn cas bay lahayd. Markaasuu intuu ku soo dhacay buu saxaabadii u soo baxay. Markaasay wada eegeen sala Allahu calayhi wasalam quruxdiisa. Dee waa Nebi Maxamed, dee fashion baad u haysataa adigu, kuwa meelahan isjajabinaye. Nebi Maxamed oo raayna soo baxay saas. Markaasay wada eegeen oo yidhahdeen. Markaasaa mid baa yidhi: "Alla rasuul Allah, qurux badnida." Abubakar baa yidhi: "Yaa rasuul Allahi, ma ajmalak." Nebi Maxamed xaragoonaya, Nebi Maxamed qurux badnida. Markaasaa mid baa istaagoo yidhi: "Isku joogan ani isii." Dadka ile qaar baa imtixaan isii buu yidhi. Intuu nebiga baxay buu usoo duuduubayo, jubbadiisii buu kusoo dhaco, wuu siiyey. Saxaabadii baa yidhi: "Waar waad ogtahay nebigu inaanu may aqoonine, maantana wuu faraxsanaaye, maxaad inteer uga qaaday?" buu ku yidhahdeen.
Maxaad inta yar uga qaaday baad u daysid Nabiga saas? Ogaasi war anu kuma xaragoonayo buu, inaan ku xaragoodo uguma talagelin. Ee markaan dhinto ayaan doonayaa in la igu kafno maro taabatay jidhka Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Eeg, vision ma laha mise vision ma lahayn? So visionka ma akridaan? Ninkan visionkiisa muxuu ahaa? Inuu dhiman doono ogaa. Markaa wuxuu islahaa bal waad kolley Nebi Maxamed jirkiisa ka barakayso, aan meesha yaa lagu cadaabini sala Allahu calayhi wasalam. Saxaabadii xadiiskii weli waxay waanu aragnay isagoo maradii lagu duuduubay, waanu aragnay bay yidhahdeen. Waxa dhan sarwaal Nebi Maxamed waa xidhay, wuu toshay, may xidhan bay tiri Caasha. Sarwaalkan kurdida ee waaweyn ee duluca leh, Nabi Maxamed sarwaal buu toshay sal xadiiska Saxiix Bukhaari idinku yaalla. Waxa uu Nabi Maxamed xidhan xilligiisii ma jiro sala Allahu calayhi wasalam. Okay, lidaalika haddaba saamaynta inoogu weyn, maadaama aad jaamacad aad joogtaan, sidii wacdigii masaajidka marba idinla hadlo. Wacdigu masaajidku wacdi goori uu leeyahay, daari Sheekh Maxamed meel baanu xerkana iyo taayadii walaalkii baanu ka wadaynaa. Laakiin maadaama aad jaamacad aad joogtaan, dee waxaan filayaa inaad meel sare aqoontiinu joogto. Marka halkaasaan idinkala hadlaya, iga raali ahaada. Soo sax ma haddee? War adduunkan aynu maanta marayno, cidda gadhwadeenka ka ah, gadhwadeenka aqooneed iyo gadhwadeenka xadaaradeed cidda ka ihi maanta waa reer galbeed, waa Maraykan iyo Yurubta galbeed. Jabaanna ku dar, waa same culture. Australiana ku dar, waa reer isla qaxay. Thaqaafadaasaa maanta adduunka ka talisa. Maxay ka talisaa? Ilaahay baa adduunka maamula, laakiin hogaamintii maanta yaa leh? Muslimiintii ma laha, been isku sheegna ma lahay leenay. Yaa waynu jecelnahay inaynu beri baynu hayn, dee beri baynu hayn, laakiin maanta ma nihin. Marka thaqaafadda halkaasna thaqaafad ku eeg cultureka reer galbeedku, culture ku eeg Yurub iyo Maraykan maaha. Waa ninga idiin sheegay, xuduudihii bay ka soo tallawday, ka soo jabsatay. Namad stereotype ay yidhahdaan sociologyga, stereotype-ka ay rabaan in lagu noolaado waa reer galbeed. Reer galbeed mentalitygiisa in la faafiyo ayaa la rabaa, oo markaa sida diinta Kiristanka loo jabiyey, kiniisadda gudaheeda loogu jabiyey, ee wadaadkii kiniisadda fadhiyey loo jabiyey, waa laga adkaaday dee, berigu adduunka haystee ninka wadaadkii. Nin baa shaah la cabay, iska sheekaysanna, warqadana kale iska dhigay Sheekh Axmed kowdi ya informal ya. Mar baa la sheekaystay nin kiniisadaha Ingiriiska oo dhan haysta. London baan iskugu nimid. Very humble ahoo aqoon durugsan loo, saddex ilaa afar PhD haysto oo kiniisadaha Ingiriiska oo dhan, bimacnaa waa lord, boqoradda Ingiriiska magacawda wey macnihiisu. Markaa meel yaroo qolooyinkeena masaajida iska qabsaday maa halkan may maaha. Markaasaan sheekaysanay aniga iyo isaga iyo nin Braziliana oo Pope ah, Pope Brazilian oo isna Brazil ka yimid. Marka shir baan iskugu nimid. Brazilianka wuxuu sameeyaa markaan kafeyga la cabayo, intuu baxabuu baasha yartu iska saaray buu sigaar cabaa. Dibaddaan ugu imaadaayo, waarsoodii wadaadka ahaa, wadaad masiixiya dee. Markaas waa feeraa buu ku leeyahay, kiniisadda sigaar aan la cabeen ma kiniisad baa war iska cabeen, cidna ha ii sheegin, iska qiiqinayaa. Saddexdeeda fadhiisa gaalkii baan ku idhi markaa, ninkii caddaa Ingiriiskaa baan ku idhi, kiniisadihiinii London way madhan yihiine, maxaa idinku mashquuliyey kiniisadaha Indonesiya iyo Africa inaad ka shaqaysaan? Maad kuwiina ka shaqaysaan baan ku idhi. Ila waa tan London kiniisad la tagaa ma jirto, waa eber, way kaceen, waa dib baa loo iibiyaa dee. Markaasaan ku idhi, war haddaaba diinta ka shaqaynaysaan, aniga maanta ninka secularka ah ee diin la dagaalanka ah iyo ninka atheistka ah ee ilaah diidka ah waxa iiga dhow wadaadka Kiristanka ah ee diintiisa Kiristanka ah faafinaya ayaa iiga dhow, laana ana diin baan faafinaya, isaguna diin buu faafinaya, religion group baanu noqonaynaa. Ninka ilaah diidka ah iyo diin la dagaalanka ah kaasaa iiga dhow. Strategical war dee, marka dagaal la qaadaya dee waa la Qur-aanka ma ku taallaa de? Ha, alif laam miim, غلبت الروم في أدنى الأرض وهم من بعد غلبهم سيغلبون في بضع سنين لله الأمر من قبل ومن بعد ويومئذ يفرح المؤمنون بنصر الله. نصر الله قاس وأيو كي مسلمين تقول سنة معها وكي كريستان الرومانيين تو أي كجبين بيرشيانك أيا مسلمين تما كفر حيان أهل كتاب كي كريستان كهابا جبيي كوي دبك عابدي. Muslimkii maka jooga inaga wacyi badan.
Muslimkii 1500 sano ka hor noolaa ayaa maanta inaga aad inooga wacdi. Ilaahay baa Qur-aan ku sheegay binasri illaah. Maxaa ku daba dhigay baan kuwi markaa kiniisadaha Afrika iyo Indonesiya? Dadka kale maxaad u masiixiyeynaysaa adiga oo dadkaagii ay ka tegeen? Shaah baanu cabanaa, lama duubayo, waa informal, off record waxaan aad tidhahdaan wey ha. Markaasaa wuxuu igu yidhi, "Sheek Albis, Sheek Albis, annagu dadkayagii diin laabtooda buuxisa uma hayno. Sidaa awgeed maanta waxay doodoonayaan iimaanka cid u buuxisa. Miyaydaan kiniisado badan idinku masaajid u bedelin?" buu igu yidhi, London gudaheeda. Dadkayagii maanta waxay doonayaan diin u jawaabta nolol maalmoodkoodii uga jawaabtay doonay, annaguna ma hayno buu yidhi. Waanu isdhaafnay. Marka maxaan u socdaa? Waa la jebiyey kiniisadii reer galbeedka, wadaadadiina waa laga adkaaday. Voltaire, Hegel, labadii nin ee Goethihii Jarmalka ahaa, rag qarnigii 18aad samaysmay, Renaissance ba afka ayaa samaysmay, waa la jebiyey. Markaasaa waxa la saddex jeer baan kugu imanaya wadaadow, mar kale shaqa iguma lihitay. Waxaan ku imanaya ilmuhu markuu ii dhasho, biyaha yar ee kiniisadda ku daadaadi. Markaan isguursanayno, khaatamka markaan xidhanayna aniga xaajiyaddu, markaana waan kugu imanaynaa. Markaan dhintanay aas, qabrigaad igu aasi doontidna lacagtiisaan la sii baxayaa, waan sii iibsanaya xabaalahayga anigu. Saddexdaa jeer wax aan ahayn kiniisaddu nolol maalmeedka yaanay soo gelin, wadaadna hana nabadgeliyo. Dagaal dheer oo dhacay. Wadaadkaasi wadaad mutakhallif u ahaa, wadaadkaa masiixigii ee laga badiyey, in laga badiyana waan ku faraxsanay anigu, ka qarin maayo. Haddii wadaadkaa wadaad la midihi uu samaysmo oo Islaam sheegtana, in laga badiyaan ku faraxsanay isaga. Haddana waan jilciyaa halkaa, waxaan jilciya soo maaha? Wadaadkii baa wax kala yiri yadaan odhane ardii jilciyo. Maxaan uga socdaa? Wadaadkaa masiixiga ee la jebiyey, ee qarnigaa la jebiyey, kiristankii fuqarada ahaa ee saboolka ahaa ee ay haysteen boqortooyadii dulmiga ku haysatay iyo kuwii la oran jiray dhulka haysan jiray ee lacagta lahaa, markay isqabteen, wadaadkii iyo kiniisadii waxay raaceen tujaartii bay raaceen. Waxay ka hor yimaadeen ayo saboolkii iyo shacbigii bay ka hor yimaadeen. Shacbigii baa nacay. Markaa shacbigii muxuu nacay? Kiniisadii buu nacay, Biblekii buu nacay, leanna wuxuu ka soo horjeedaa dareenkiisii iyo inuu wax noqdo, aayihiisii buu ka talin waayey. Miskiintii yareed ee saboolka ahayd waxba aan haysanin, halkuu wadaadka kiristanka u hiilin lahaa, uu odhan lahaa "Boqoroo, keligii tali baa tahay, dadka ka daa," uu ku odhan lahaa, ayaa muxuu doortay? Maslaxadiisii buu doortay, interestkiisii buu qaatay. Shacabkii markaa markuu kacay way israaciyeen. Markaa waxay leedahay "Boqorna ma doonayno, wadaadna he ma doonayno." Maanta haddii markaa waddannada muslimiintii haddii ay jiraan dad xorriyadoon ah, horumar raadinaya, inay iska qaadaan daaha kalitaliska iska qaadaan, hadduu wadaadi u sharciyeeyo, uu yidhaahdo "Diin baa lagugu haysanaya, waa saxe, dulmiga qaado oo dulliga qaado oo isticmaarka qaado," shacabku beritooda marka uu soo baraarugo ee uu kaco, "Kaana ma doonay," buu odhan doonaa. Wadaadkana wuxuu ku dari diinta, mana doonina diintaasay odhan doonaa. Diintuna asalkeedu waxay u timid maxayna u hiiliso saboolka iyo masaakiinta ayaa asal u hiiliso ay tahay. Haw muslimiintu xagga dhaqaalaha soo in badan imka economiga dhigta idinkuma jirtaa? Idinkuma jirto waay. Soo laba madarasood adduunka kama jirin? Madrasadii reer bariga Ruushka ee communismiga ahayd, Marx, Lenin iyo Engels, soo ma? Iyo madrasadii reer galbeedka ee Adam Smith, liberal classic. Soo labadaa laydinma dhigo? Iyo in yaroo Islamic finance ya soo shaqada uma dhigtid? Intaa ma u sheegtay? Ha ha, ugu dar, har ugu dar intaa. Ha, okay. Labadaa kooxood ee dhaqaalaha adduunku maanta uu ku dhigay, mid ugu jabay, Ruushkii wuu jabay, in yaroo Jaynuhu ma haysto dhaqaalihii, no more communism kama aha, laakiin maxay toleen tii reer galbeedka ee Maraykanku hogaaminayba ayaa maanta jirta. Waa tan imka adduunku ku shaqeeyo oo ah hal qodob, accumulation of wealth, hantidu inay gacanta ugu jirto in yar, 2%, 2%, 2% adduunka, 2% ayaa waxay haystaan hantida adduunka korkii dul saaran 98%.
Populationka adduunka 2% ayaa waxay haystaan maxay? Hantida adduunka, xataa ta aasan iyo ta dhulka saaran oo dhanba 2% haysta, laanna systemkaa saas ah waayahay. Anu markaa wadaad baan ahay, Islaam baan sheeganahayaa. Haddaan aniguna aan ciyaartaa gala, ka warrama accumulation of wealth oo naada lacagta in yaroo wadaadi ha hayaan? May fahmaysaan dee mise iska aamusaan? Ya hadday yidhaahdaan in yar accumulation of wealth oo markaa ya la yidhahdo intaasi ha hayso hantidii ummadda oo dhan, deedna magacyo Islaam ah iyo magacyo fara badan. Aniga ninkan waxaa noo abtiya nin Booba Xajis, Booba Yusuf Ducaal leedaha. Aniga ninkan ba abti buu noo. Markaas abtiga wuxuu igu yidhi, walaal mise war intaasaan jirayo weligay ma maqal buu igu yidhi, muraabaxa, musaacada, mushaakasa, waxa wada miimkiihi adana kaad ka keentay buu igu yidhi. Baaldhow keentay oo waa maxay dee? Waa maxay dee? Waa accumulation of wealth. Hantidii waa inaanay gacanta ugu jirin cid yar, ama magac capitalism ha isticmaalaan, ama magac communism ha isticmaalaan, ama magac islamism ha isticmaalaan. Aniga cimaamada laygu sira diintaba nacaan oo beritooda كي لا يكون دولة بين الأغنياء.
كي لا يكون دولة.
هذا هو. Xataa systemkan dhaxalka islaamku muxuu dhaxalka u sameeyey? Systemka dhaxalka dambe waa maxay? Maxaa la diidayaa? Lacagtu inaanay meel keliya ku aruurin. Iminka London markaad tagtid waxaad arki reero 500 oo sano iyagu keligood maalqabeenka ahaa, laana system dhaxal ma leh. Adiga maxaa lagu yidhi? Milyoneer baa samaynaya, 10 milyan doolar buu samaynaya, wuu joogaya, wuu dhimanayaa, intaasoo caruuruu ka tegay, waa la kala jejebinayaa, nin walba 1 milyan buu qaadanayaa. Lacagtii maxaa ku dhacaya? In la qaybiyo. Lacagtii maxay ku dhex wareegaysaa dadkii? Laakiin in yar inay had iyo jeer ay haysato. Sheekadii Abu Dharrina radia Allaahu canhu wa ardaah maxay toleen xafida inaynu ilbaxnimada reer galbeedka ee joogta inaynu dabageli doono, inaynu ku dayan doono. Nabigaa sii sheegay saas in badanoo inaga mid ihi. Latattabicanna sanana man qablakum shibran bishibrin wadiraacan bidiraac. Ummadihii idinka horreeyey waad ku dayan doontaan buu yidhi nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Shibran bitallaabo tallaabo, diraac bidiraac waad ku dayan doontaan. Xataa low salakuu juxra dabbin ladakhaltumuuh aw la salaktum. Xataa hadday galaan god, hadday ku dhacaan hee, waad ka dabageli doontaa bayd. Alyahuud wanasaara miyaabaad u jeedaa bay Nebi Maxamedow? Markaasuu yidhi faman haddaa waa aya, haddaa yaa kaleed u jeedaa buu nebigu yidhi sala Allahu calayhi wasalam. Dhallinyaradeenna maanta markaan eegay saddex kooxood baa ii soo baxay. Waxaana isku tiriyaa wadaadada dhallinyarada la sheekaystaa isku tiriyaa, qacyaa iska fadhiista, basaska kora, dadka dhegaysta waxay ku hadlayaan. Doodihiina Facebookana waan dhegaystaa, wax kuma qoro laakiin waan dhegaystaa dadku waxay yidhaahdaan, waan dhegaystaa. Dhallinyarada waxaa ii soo baxday saddex kooxood in dhallinyaradu ay tahay. Koox aan goolba lahayn, nolosha qaayo kama leh, gool nolosha kama leh. Ya'kul wayashrab, iska cunaa, iska cabaa, akanu iska yimaadaa, shaar yaro, sarwaal qurux badan, dhar yaro qurux badan, hello hello, hi hi hi, that's all. Hadduu shaqo yaroo fiican helana, mobile yaroo qurux badan, gaari yaroo qurux badan, ina yaroo qurux badan, ina yaroo qurux badan, wax allaala wax kurbadoo hayaaba maxay tolay ma jirto. Koox waa kooxdaas. Leesh? Laanna noloshii baanu maxay ka lahayn? Gaaya mal, ma عنده goal, ma عنده objective, laa yadri lima yaciish. Wax allaala wuxuu u nool yahay iyo wuxuu diidayay wuxuu doonaya ma garanayo. Koox waa kooxdaas. Markaan yarayn, markaan yara aanu Qaahiro tagnay ayaa waxaa jiray filin kartoon. Filin kartoonka imka ciyaalkii ay daawadaan, filin kartoon baa jiri jiray. Inan baa Liza la odhan jiray, iyadaa matalaysa filinka. Inantiibaa kayn bay ku lumaysaa, kayn bay ku dhex lumaysaa. Markaasaa waxay arkaysaa arnab, arnab, bakayle ayay arkaysaa. Markaasay odhanaysaa, "Bakaylo, waan lumayee, jidkii saxda ahaa i tus." Markaasuu bakayluhu ku odhanayaa, "Halkeed u socota waayahay adigu? Ila markaad luntid soo inaad tidhaahid maaha halkaas." Markaasay ku tiri, "Meelna uma socon." Markaasuu bakayluhu ku odhanayaa, "Afarta jiho waa isku kaamide, meeshaad doonta u dhaqaaq haddaba adigu." Annagu marka waanu qosqoslayna markaanu yarayn. Ileen kartoonkan dadka maskaxdooda lagu dhisaa, ciyaalkeed maskaxdooda lagu dhisayaaba.
Falsafad baaba ka dambaysa, waa education kartoonku. Innaguna hooye waxay tidhahdaa markay madbaxa ciyaalka shaytaankii usraad shaytaanka ha daawadaan kartoonka, shayaadiin ba inagu naqaanaa, shaytaankiiba maxaa iga dambeeya daawanaysaan dee anaad mooya daawanaysa ya.
Waxay soo rogayaan. Waxay soo qabsadaan.
Allahuma salli calaa sayidina baa kala
Sawirka kaa dambeeya.
Koox waa kooxda dhalinyaro, meel allaala meel ay u socdaan ma jiraan. Koox waa kooxda. Kooxda labaad goal way leeyihiin, waxbay garanayaan meeshay u socdaan, waxbaa uga bidhaansan, waxbaa uga bidhaansan, laakiin waxaan isqabanin nolol maalmeedkiisa, action plankii ha waxaan isqaban nolol maalmeedkiisii iyo wuxuu lahaa waan doonayaa baa isqaban. Wuu doonayaa islaamkii iyo aakhiro iyo janno iyo waxbuu rabaa, waa sax, laakiin wuxuu qabanayaa tii halkaa geynaysa maaha. Adeeg hadda waa kooxdaasi 50-50 goal waa leeyihiin, laakiin shaqadiisii iyo goalkiiba kala ayaa kala duwan. Kooxda saddexaad waa koox yar, aada u yar, oo la kulmay oon arkay, dhallinyaro ah. Wax kooxdaasi labadaasu Ilaahay iskugu biiriyey waa commitment, very commitment. Waxbay doonayaan, waxay doonayaanna wuu cad yahay, shaash kama saarna, wax allaale wax qabashoo ka saarani ma jiro. Daily shaqada uu qabanayaana yoolkiisay u dhoweysaa. Hadduu wax akhrinayo, hadduu cid la saaxiibayo, hadduu sports ciyaarayo, fan iyo sheeke iyo madadaalo hadduu maxutuli ku jiro, daa'iman wuxuu rabaa waxa uu qabanaya inay goalkiisii tallaabahe tallaabo inay maxutule ugu qaado. Waa koox yar kooxdaasi. Waa kooxdu markaa Nebigu lahaa sal slam: "Annaasu kalibili lmia", dadku waa sidii 100 neefoo geela, "laa takaadu tajidu minhum raaxila", 100kiiba qof baa ku jira buu nebigu yidhi. Markaa kunkiiba 10 baa ku jira. Dhalinyaro, macallimiin, markaad imkaa dhowr boqol oo qof aad u dhigaysaan, 10 baa ku jira. Inta kale waa iska online, waxaa loo dhigo shahaadooyinka waa iska qaadanayaan, laa ba's, say tahay dee, waa saa. Fiiri, waxaan la rabaa dad fara badan oo iska qaataa waa jiraan, laakiin ciddan bahasha rujin doontaa ee meel dheer geyn doontaa waa dad aad maxotolo u yar, dad aad maxotolo u yar, maxotolo u yar. Marka dadka ay tahay inay jaamacaad ku aruursadaanna waa dadkaas. Berigii aan jaamacadda furay ayaa waxaan sameeyey secondaryada Somaliland baan eegay. Waxaa laygu yidhi SOS baa number one qaadan jirtay 2004 2005kii. Markaasa waxaan idhi ardayda SOS number one gasha, top 10ka, top 20ga gasha, intii hesha scholarship dibadda way hesha, in allaale inta kale wax weyda badankooduna sabool bay ahaayeen. Leanna falsafada SOS baa dad sabool inay qaadato. Intii imika la taataabtay ma intii hore noo saxda ahayd, imika waa la taataabto, waa tujaartaa tagta. Kan Kuweytee agoonta loo keena tujaarta iibsatay. Wax kastoo ina loo keeno waynu aakhiraynu u diranay moogta. Marka markay saxda ahayd baan ka hadlayaa, say ahayd dadka masaakiinta ee saboolka, laakiin ubadkoodu ay very IQ-goodu sarreeyo ayay qaadan jirtay SOS. Markaas beriga waxaan idhi intii scholarship dibad heshay sokay, inta kale anaa free wax ku siinay oran jiray. Markaasaa 5 sano ayaa waxaan aruursaday dhowr boqol oo dhalinyaro ah oo free kuwa siiyey economic, IT. Intaan uma jeedo, inteeda yaroo kale aan ku darsan jiray, in yar baa igu jirtay. Iskuulladu waa dayeyn, damiinimaday dhigaan, dantay umay soo lugo'in, digrii cadaway sideen, digtoor nacabay dhaleen, tii hadraawidee dabahuwan. Intaydii yareed baa jaamacadda xafiiska igu taallay. Markaasaa kooxdaa iyo hablo iyo nimo iskugu jiraan si gaaraan culayska u saari jiray. Markay dhammaystaan baan habeenku hayga teginayay kaalaya, kutub baan ugu dhex akhri jiray jaamacadda. Waaryaadhehe, waa rag isguraya, aqoonna waad leedihiin, ingiliishkiina wuu dhisan yahay. Waryaadhehe, anna baabulwadaad baan oo kitaab baan xagga af carabiga wax ku akhriyaa. War gurmad baan idinka baahanahay, war gurmad baan idinka intay goori goor tahay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, maanta dhowr iyo toban sano kadib, 16 sano kadib, positionada ay maanta Hargeysa, Burco, Boorama ay ka joogaan iyo xilka xataa dowladda gudaheeda maanta ay ka hayaan dhallinyaradaasi, you cannot imagine. Very proud aniguna ka arko. Ha leesh? Lianna maxaa rabtaa? Wax u dhigun maaha, wax u dhigo intaadeerna ku darso. Maxaa ku diidi? Yaa ayuha almucallimu, yaa ayuha almucallimu, war adigoo IT-ga dhigayaa intaad yareed ku darso.
Adoo physicskii dhigaya, waariyaroo akhlaaqa ugu dar. Adigoo mathematics dhigaya, Ilaah waa, war Ilaah waa jiraadhe, waryaale, warada Ilaah waa jiraadhe. Ag haddade marka ardaygii maxay labadii arrimoodba iskugu dar, inuu aqoontii zamankana uu haysto, xaggii maskaxdana aan laga xadino ama aanu ka madhnayn. Waa laba: ama in laga xado oo wax kale lagu shubto, ama maskaxdaadu ay madhan tahay. Qodobkaasna waa qodob. Qodobka kale zamankan aynu ku noolnahay caanka uu ku yahay baan idiin sheegi, soo gabagabaynayaa. Zaman waxaynu joognaa nafci ah. Nafci waa maxay? Jazaaka Allah khayr, sheekh. Maxaan uga jeedaa nafci ah? Nafci waa maadi, waa materialist. Zamankaynu joogno haddii la doono in la qeexo, kelmadaasaa kuu soo baxaysa: waa maadi. Aniga maxaa ii dana? Telefoonka yaan u diraa? Dan baa iigu jirtaa. Yaan salaamayaa? Dan baa iigu jirtaa. Yaan la saaxiibayaa? Dan baa iigu jirtaa. Yaan riixayaa? Dan baa iigu jirtaa. Yaan soo dhawaynayaa? Danbaa. Daa'iman maaha innaga keliya maaha, waa adduunkii oo idilay. Wuxuu u socdaa qofkii wuxuu noqday centralized, isagii baa noqday. Marka wuxuu rabaa had iyo jeer, haddaan dantayda kaa arkana waan ku jecelahay, haddaan dantayda kaa waayana madmadoob Allah ku yaqaana. Haddaan wax kaa waayo, kharashkaaga waad qabtaa, aakhiraan kuu diraya, waan ku dacaayaday. Mushkiladu waa maxay? Saas oo kale zaman maslaxi ah oo manfacad ah. Saaka waxaan dhagaysanayay Hindi Buddhist ah, Buudi ah, Muslim aan ahayn. Jaamacad Maraykan baa loogu yeedhay. Waa qolooyinkan spiritualistiga la yidhaha. Dad buu wacdinaya, wacdi Buddhista saaka dhegaystay. So cajiib yaa anaa isla yaabay. War maxaas, wallaahi waane adeer, maxaa kugu watay baa kuuri wacdi Buddhistiga baad kuwaagi iska dhegaysay. Waan dhegaystay. Leesh? Lanna markii koowaadeen furayba wii soo jiitay. Muxuu igu soo jiitay? Kelmaddan uu yidhi. Wuxuu yidhi, baleeg, haddii buu yidhi waxa keliya eed adduunka haysataa hadduu yahay only lacag, waxaa tahay qofka adduunka ugu faqiirsan. Kelmadaasaa ka dhaqaaqi kari waaye. Markaa if you if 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 wuxuu yidhi, if the only thing you have is money, you are very poor. Markaasaa ku war wax kale ma raadinay. Anaa idhi, war wii waalkii, war iyadu baabadu raadinaa. Yaa wadaad Hindi, maxaa tiri? Haa, waxa keliyaad haysataa hadduu yahay buu yidhi lacag uun, wax kale oo lagugu ammaanaa haddaanad lahayn, qiyam haddaanad lahayn, akhlaaq haddaanad lahayn, falsafad aanad xambaarsanayn, waxtar aanad lahayn, horumarin aanad lahayn, hagarbax aanad lahayn, hebel si aanad lahayn, iska horumari aanad, waxbaba aanad lahayn, laakiin aan rich baan halkan ka haddaad tahay, poor baa tahay buu ninkaasi. Maxay jira? Kelmad kaluu ku xidhay, taas waatuu ku bilaabay. Kelmaddu wadaadka ku xidhan ma idiin sheegaa? Ya hadda waa kii Hindiga ahaa, ay waa idiin sheegaya. Wuxuu yidhi inaad dad tahay, inaad wuxuu yidhi inaad leedahay dad waxaad ku garataa buu yidhi, fadhiiso, ilini ha kaa daadato. Yani been baa ku hay, soo ma xanuun baa waxbaa tabanaysaa dee, soo maha? Ilini dhibic ha kaa tiraahda buu yidhi, inta gacanay kugu soo degdegtay ilintaada masaxda bal eeg buu yidhi. Markaasaa qof jira aad tahay. Maxna saaxiibo ma leedahay iyagoon waxba kaa doonayn ku garab istaaga? Qur-aanku muxuu yidhi? Wayu'thiruuna walow kaana bihim waman yuuqa shuxa nafsih. Hada kalaamu rabbi. Laakiin buudhigana aan idinku darade, buudhigoo iska okay. Eeg, kalaamu rabbi, Ilaahay wuxuu leeyahay waman yuuqa shuxa nafsih fa ulaa'ika hum lmuflixuun. Inaad leedahay horuma, inaad hurid leedahay, hurid inaad leedahay, inaad ogolaan kartid in aqoontaada la lahaan karo. Ma aha keliya in aad qirtid ardaygaad wax u dhigaysa iyo ardaygaad wax wada dhigataan hee inuu marmarku dhaafi karo. Allahu akbar. Laba ninoo macallin isku ahaa, culamadeenii muslimiinta ahaa, ayaa ardaygiiba kitaab weyn oo kitaabkii sheekhiisa kitaab ka weyn qoray. Markaasuu yidhi, adeer sheekhow, ii soo akhri kitaabka. Sheekhii baa kitaabkii soo akhriyey. Wuu arkay yarkii inuu dhaafay. Yarkii waxaan uu qoray ninkan inuu dhaafay wuu arkay.
Markaasuu sheekhii wuxuu yidhi, "Anoo nool baad i aastaye, laakiin kitaabkaagu waa sax." Way fahmaysaa, adeer, adeer, bay fahmaysaa. Wuxuu yidhi, "Anoo noolba horta anii dishay oo imika wixii ka dambeeya adiga aada meesha la wareegayaa, laakiin kitaab xun baad qortay," buu odhan. Kitaabki wax kama sheegin, laakiin kitaabku waa saxsan yahay buu adeer. Waa darajooyinka maxay la isku waa isku qiime. Maxaa maanta Bill Gates soo ninka adduunka ugu taajirsan maaha? Ma yahay mise maaha? Laba caruur, laba inamood iyo inan buu dhalay. War inantu weli waa alright ya dhalinyaro. Laba inamood iyo inan buu dhalay. 21 milyan oo dollar buu accountka ugu shubay. Waa Bill Gates. Wuxuu yidhi, "Intaas idinku filan carruurtaydii, waxbarashadiinna, scholarshipkiinna, jaamacaddiinna, small business haddaad doonaysa inaad bilowdaan isa naf. Aniga islaanta inaanu isla gabownayna guriga yar baanu iska degaynaa." Isaguna 7 milyan buu account ku shubtay. Ha, Bill Gates soo ninka hadduu ugu taajirsan maa? Wixii u soo hadhay ku geeyey muxuu yidhi mataqaanaa? Malaariyada waddankeenna iyo TB-da waddankeenna iyo waxbarashada adduunka global worldwide ayuu sadaqa uga tegay Bill Gates. Kaafir weeya, waa gaal hadda. Ha, malaariyadanu daweynayaa, ha, TB-daynu daweynayaa. Ha, innaga kuweynin waxaan uga taaglaanahay war zakada bixiya, ummadda haynu wax siinay. Adeeg hadda waad yaabasaa moogta ma marba solo sawidhiyo buux waa sideedee waad yaabasaa. War kanna wuxuu bixinayaa wixiisii buu leeyahay adduunkoo idil. Waa ninkii Obama la fadhiistay, Bill Gates Obama la fadhiistay. Wuxuu yidhi, "Systemka waxbarashadeena Maraykan gap weyn baa ku jira. Waxaan ballan qaadayaa inaan adduunka soo gaadhsiiyo." Finland baa ka horeysa waxbarashada Maraykanka 56. Finland waa 1, Maraykankuna waa 56, UK-na waa 37. Finland kay marsa Finland ha dadkaan soo gaadhsiiya buu yidhi, anaana lacagta la baxaya buu yidhi Obama, waxba idinkama rabo buu yidhi. Waa nin u diyaara budgetka Maraykanka oo dhan ee waxbarashada inuu dhigo adeer, inuu dhigo adeer. Maxaad sameynaa marka? Maxaad samey? Waad icjaab, waad la icjaabaysaa qofkii moogta. Marka icjaab baa kugu dhacaya moogta. Hada daraja waa darajooyin maxay la gaaro. Waa tii uu Cuthmaan ibn Cafaan Nabi Maxamed ku sameeyey sala Allahu calayhi wasalam. Nabi Maxamed baa dagaal doon inuu baxo, fuqara sabool baa u yimid. Waxay yidhaahdeen, "Anaga waxaanu kugu raacna ma hayno, lacagna ma haysano, lacagna sii iyo fardo iyo waxaanu korkorno." Markaasuu Nebigu yidhi, "Laa ajidu ma axmilukum calayhi, waxba idinma haya," buu yidhi. Qur-aankii baa fasiro. Wuxuu yidhi, way jeesteen iyagoo ilmaynaya inaanay haysanin waxay dar Ilaahay ula baxaan ee qiimaha valueskeega. Maxay la ooyayaan? Inaanay waxba haysan bay la ooyayaan. Qaar waxaysan waxaad ku baryaysaa wax bixiya. Nabi Qur-aankuna wuxuu sheegay, tawallow wa acyunuhum tafiidu min addamci xasanan an laa yajiduu ma. Cusmaan baa yimid oo iyagu halkan ka ooyay. War maxaa idin helay? Nebigaa naga tegayo, maxaad doonaysaa? Fardo iyo anaa bixinaya buu yidhi. On the spot cash. Aryaare baasha markaad haysi soo reer baa anaa bixinaya buu yidhi adeer. Gebigiinuba nebigu waad raacaysaan buu. Iyagu iyo farxan bay nebigu sal sal. Markaas wixiiba Cumar baa, Cusmaan baa wixiiba Nebi Maxamed uu la wareegay buu yidhi. Sal sal sal. Markaasuu nebigu yidhi, "Ilaahayow, Cusmaan raali baan ka ahaya, Ilaahu Cusmaan raali ka noqo adna." Wuu ka gooyey dee, maalintii buu ka gooyey soo maha maalintu. Marka waa ka values. Marka waxaan yaana inagu idinku noqon markaad wax baranaysaan iyo adduunka aad u socotaan. Iska sabool, iska saboolnimada wax qurux badan hadda, wax xun ma hadda. Ninkii xoreeyey Hindiya soo Gandhi ma ahayn? Ayaa Maraykanka Ingiriiska lagu casumay. Macmuusta say u xidhaan ma taqaanaan? Macmuusteenu kale xidhaan. Markaad kubadda ciyaartaan macmuusta maxaad samaysaan? Intaad halka dambe sooma soo gelisaan? Daynamadu idinkuma ciyaartaan labada. Halkii buu soo geliyey isagoo lagu yaraa dhuudhuuban wato, ul yar wataa, ayaa boqoradii Ingiriisku la fadhiisatay. Nin professor oo British ah oo tie-gii xidhan, tie xidhan ayaa la yaabay. Waxay xidhan tahay buu yidhi, macmuusna ka dambe aad soo gelisay yaa loo yaro dhuudhuuban. Waa Gandhi. Markaasuu yidhi, "Waa maxay waxaad xidhan tahay?" Wuu yasayaa dee. Markaasuu Gandhi yidhi, intuu tie-gii taabtay buu yidhi, "Kanna waa maxay adna?" Markaasuu, "Neck tie baa ka neck tie baa la yidhi." Markaasuu yidhi, "Kanna back tie, back tie baa."
Gandhi, I love Gandhi. Wallahi waan yaaba meegaa ku qoslay. Wuxuu yidhi, waxaa la yidhahdaa buu yidhi adeer, back tie baa back baro buu yidhi adeer, baro buu yidhi adeer. Ha, marka atamana inaad wada noqotaan back tie-ga ood waxaad haysataan aad qiimaysid, waxaad haysid qiimayso, waxaad tahay qiimayso. Allah, Nabi Maxamed sala Allahu calayh wasalam iyo Qur-aanka agtiina qiimaha ku lahaado, thaqaafada iyo waxbarashaduna agtiina qiimaha ku lahaato. Adigu ha iswaayin. Hadraawi muxuu London uga yimid? Markuu Dabahuwan dhameeyey 800 oo bayti ayaa wuxuu yidhi, baan soo istaagay buu yidhi, wadda London ku taalla buu yidhi, roob baa da'aya buu yidhi, dadkii oo dhan ba gaarida oo dhan baa idhaafa buu yidhi, maaluu Hargeysa iyo Burco joogi lahaa baa la idhaafi lahaa buu yidhi. Hadraawi baad waddo ku dhaafi lahayd maanta? Markaasuu yidhi, intuu eegay buu yidhi, waan iswaayey buu yidhi, waan iswaayey. Waa conceptkaas, waa concept psychological ah. Alienation baa qofka ku dhaca, waa cudurro dad ku dhaca, kiniiniya dadka laga siyaaba. Waad iska jirtaa laakiin isma ogid waxaa tahayba, madmadooba Allah ku yaqaana, marba dhan baad u socotaa, cid kastaa ku kaxaysan karta. Kadib buu markaa yidhi, London ma joogay, waan iska imanayaa buu yidhi. Jumhuuriya qolooyinka haddaad imka tagtaan archive-ka Jumhuuriya, joornaalkeenan dee archive-ka haddaad tagtaan, maalintuu Hadraawi Hargeysa ka soo dhaadhacay ayaa wuxuu yidhi, waan is helay buu yidhi, waan is helay, xalkiina waan hayaa buu yidhi. Xalki maxaad ku maqneed baa la yidhi, xalkii baa inoo doonay buu yidhi, xalkii baa inoo soo helay buu yidhi. Dabahuwan bay noqotay xalkii. De inagu ina odaad yaroo Burco joogo, reer hebela baynu Burco u naqaana Hadraawi, soo ma ha sheegaantii de ha inteeda soo ma intaan ma dhaafayno. Waa mushkilad baa ina haysataa, waa ummad aan meel gaadhayno, musiiba Ilaahay ku riday. Maxaynu yahay faylasuuf, maxaynu yahay aqoon-yahan ay tahay gabayadiisii la diraaseeyo oo la fasiro oo aayado loo eego oo axaadiis loo eego oo la kobciyo, laga soo qaato maxay model aqooneed jaamacadu ay ka soo qaataan, oo hoolalka jaamacada hoole loo bixiyo, jaamacad dhan loo bixiyo. Ha, qof walba wuu leeyahay. Maraykanku raggoodii aasaasay jaamacadooda ugu magac dareen. Marka adeeraya, hadalka waan idinku raajiyey, waan idinku daaliyey. Waxaa tihiin ha iloobina, waxaa tihiin ha iloobina. Laba, ha isyasina, ha isquursanina, is aqoonsada idinku markaad yareedeen siirada maxayna loogu sheegay? Qofkii ugu horreeyay Nebi Maxamed rumeeyuu ahaa ee ragga yuu ahaa, dumarkana, caruurtana. Soo intaa noloma dhigin siirada markaynu yarayn? Markaan weynaaneen Qur-aanka akhrinay.